Insha Allahu tacaala waxaan ka soo baxnay ghazawaadkii inteedii ugu badnayd ama intaynu xusay karaynay aynu soo dhamaynay, ghazwatu Tabuk ugu dambaysiinay. Rasuulku ghazwatu Tabuk waxa ka dambeeya sheegaan waa waqaa'ic. Waqaa'icdaas ama dhacdooyin ay ka mid tahay masalan lacaankii dhex maray Cuwaymir Alcajlaani iyo haweenaydiisii oo kale, rajmintii masalan la rajmiyey almara Alghaamadiya, geeridii uu geeriyooday boqorkii muslimka ah Xabashida oo nebigu ku tukayay calayhi salaatu wasalaam salaat jinaasa alghaayib, geerida ay geeriyootay Umu Kalsuum oo ah ina Nebi Maxamed, gabadhii labaad ee Cusmaan ibnu Cafaan la siiyo iyana ku geeriyootay intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Geeridii geeriyooday habaarqabiya Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waxaa lagu xigsiiye culamada taariikhday ku xigsiiyaan tan waxa weeyaan sanadkii sagaalaad ee hijiriyada oo ay ku tilmaamaan culamada taariikhdu caamil wufuud, sanadkii wafdiyada. Yani sanadkan waxaa looga bixiyey sanadka wafdiyada waa sanadkii ku xigay, waxaan nidhi sanadkii sideedaad ee hijiriyada gebagabadeedii ama Ramadaan ayaa Maka la furtay, kadibna ghaswatu Xunayn baa dhacday, kadibna dagaaladii kalena soo tilmaamnay baa dhacay. Waxay u ekaatay wakti muslimiinta ay furteen dhulkii Carab ama Jaziira Alcarabiya loola jiray oo dhan. Waxaa ku bilaabmay markaasi gabagabadiiba sanadkii sideedaad ilaa sanadka sagaalaad waxaa ku bilaabmay in Carabtii dhulalka joogtay oo dham ay islaamto oo qabiil weliba wafdi nabiga usoo dira calayhi salaatu wasalaam. Culamada taariikhda warisa sida masalan Tabaqaat Ibnu Sacad wuxuu warinayaa dhowr iyo 60 in ka badan ayaan rajaynaya meelahaas inay gaadhi ku tiray. Inta ugu badan le culamada taariikhda qortaa markay wufuuddaasi warinayaan waa iska fudaydsadaan, dabeetana waxay soo arooriyaan biduuni asaniid, iyadoo wax sanada wadan ayay wufuudda intooda ugu tirada badan la soo arooraan. Laakiin waxaan odhan karnaayo qura waxaan badnayn ayaa waxaa ku soo arooray riwaayaat saxiixa. Masalan riwaayaadka fiican oo Imaam Albukhaari uu soo arooriye waxaa ka mid ah wafdigii Tamiim wafdigoodii oo ah nimankii inta badan ay kusoo degtay Suurat Alxujaraat, oo intay dacda guriga nabiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam halkaa uga dhawaaqay nimanka reer miyiga ahaa oo suuraddaas ay kusoo degtay. Wufuudda kale oo uu Bukhaari masala wax ka sugaya waxaa ka mid ah wafdiga Cabdilqays nimanka la yidhaahdo wafdigoodii, oo uu ka mid yahay ninkii uu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu walanaa." Nin ka mida odayadii reerkaas, Alasfi Alcashari ayaa la yidhahda, waa la odhan jiray sheega, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adiga hebelow, laba sifo ayaad leedahay oo Ilaahay jecel yahay. Labada sifo midi waa dulqaad, midina waa deganaanshiye iyo degdeg la'aan. Labadaas sifabaad leedahay, labadaba Ilaahay jecel yahay," buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wufuudda kale oo la tilmaamo waxaa ka mid ah wafdigii reer Bani Xaniifa, waa wafdigii la socday ninkii la odhan jiray Musaylamat Alkadaab, Musaylamihii beenaala ahaa kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Musaylama waa ninkii nebiga sheegtay reer Yamaama. Wafdigan la socday nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiistay: "Waan islaamaya, laakiin bishart adiga dabadaa arrinka ma yeelanaya? Aniga adiga dabadaan talada gacantayda ku soo wareegto, anigaan taliyo nabinimadii waxba aniga isoo wareegaan." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi jariida yar ama waxaa la yidhaahdaa laan yaroo timireed buu gacanta ku hayo, taa haddii weydiisto buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ma siiyo, taa haddii weydiisto wax kala daayo ma siiyo. Dabeetana nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fitnada iyo dhibka ka iman doonta ninka kan. Waa kii xadiiskii riyada ku tilmaamayay, waxaa ku riyooday laba suwaaro ama laba bahal oo dahabkaada la xiisadaa oo dabeetana aada u qurux badan aan afuufay markii dambe oo dabeetana bigay amase iska baaba'ay. Waxaan ku taawiiliyey buu ku tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Laba nebiyo sheegtay oo been ahaa. Midna waxaa la odhan jiray Aswad Alcansiy oo Yemani buu ahaa. Isaga waxaa filaya intii nebigu noolaababa calayhi salaatu wasalaam in la dilay. Fayruuz nin la yidhaahdo meesha ka madaxaabaa dilay. Ka kalena waa Musaylamat Alkadaab. Musaylamana waxaa la dilay waktigii Abibakar radia allahu canhu. Wufuudda kale ay weriyaan ee wax ka sugnaadeen waxaa ka mida wafdigii reer Najraan. Najraan waa niman Yeman qayb kamida degi jiray oo iyagu markaa Kiristan ahaa, nasaare ahaa. Dabeetana wafdi ay ka tirsanaayeen nin la odhan jiray Alcaaqib ya Sayid, oo labadii nin ee Najraan xukumi jiray, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimo ugu yeedhay oo islaamnimadii diiday ama isku soo adkeeyey, oo dabeetana nebigu mubaahala ugu yeedhay. Mubaahaladu waxa weeyaan banaanka inoo saara, Ilahay baynu isku baryaynaayo, keena beesheeda inaan la halaago nacdar ku soo degto uu dumo. Dabeetana way aqbaleen markii hore, dabeed kadibna way ka cabsadeen oo waxay dhahdeen, waryaada, ninkaa haddii wuxuu sheegayaa laynagu soo dejiyo waa khatare, jizyaanu ogolay bay dhahdeen. Waxaanu bixinaynaa jizyadii ama gibirkii baanu bixinaynaa, oo gibirkaasi hanalaga qaado, waxaan ugu dartaa nin aamina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku jiray Abu Cubayda, saxaabigii la odhan jiray casharatu almubashiriinka ka mid ahaa, waa kuu nabiguna ku tilmaamaya amiinu haadihi lumma inuu yihi, ummadda reer Nabi Maxamed ninka u ammaano badan ayaan idinku darayaa buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ah Abaa Cubayda. Wafdiga kale waatay mufasiriinta yidhahdaan waxaa kusoo degtay aayadan Qur'aan oo Ilahay leeyahy: ina masala Ciisa cinda Allahi kamasali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abna'ana waabna'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Aayaadkaas bay sheegaan sababahay kusoo degeen inay ahayd. Wufuudda uu Bukhaari wax ka sugay masale waxaa ka mid ah wafdigii Ashcariyiinta, iyana waa niman reer Yamana iyo ahlu Yamankii kale la socdayba. Waxaa ka mid ah wafdigii Daws, waxaa ka mid ah wafdigii Tay iyo imaatinkii uu yimi Xaatim Atai, ninkii la odhan jiray Cadiy ibnu Xaatim Atai. Wufuudda waxa laga sugay iyada laftooda waxaa ka mid ah Damaam ibnu Saclaba, saxaabiga la odhan jiray Bani Sacd binu Bakr ka socday, oo nin laba timo aada u badan labu ahaabaa layidha, laba dirtimoodoo tiboo dhaadheer la samaystay, awr isaga fuusan buu yimi masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa, markaasuu ku daabsaday awrkiisii. Nebigu usoo galay calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada la fadhido. Deetana wuxuu ku yihi: ayukum ibn Cabdilmutalib? Intiina waa keeka ina Cabdilmualibi? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ana bnu Cabdilmuddalib, ana ina Cabdilmuddalib. Wuxuu yihi: Muxamed, reer Cabdilmuddalib ninka Muxamed la yidhaahdaa tahay? Nabigu nacam buu ku yidhi. Oo ninka reermigu wuxuu yihi: yaa Muxamed, inii saa'iluk famuqliqun calayk. Maxamedow, waxbaan ku weydiinaya, su-aashana waan kugu adkaynaya oo naftaada waxba ha ka dareeminana waxba dareemaayo, yani su-aalo adag baan ku weydiinaya, ha u qabanin, wax dhibinayo dhicin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baa lihi: sal camaa badaa lak, iweydii wixii kuu muuqda. Su'aashiisii dhaar buu ka bilaabay markaas: unshiduka Allah, allaan kugu dhaariyey buu yidhi, ma Ilaahay baa ku soo diray imika rasuul baa tahay ayuu kaga bilaabay. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma nacam, haayo, Alla igu og inaan Alla rasuulkiisii ahay. Wuxuu ku yidhi: war Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma Ilaahay wuxuu ku faray inaanu keligii caabudno oo aanan cidna ugu shariig yeelin, inaanu ka foqno ka tagno sanamada iyo awsaanta iyo waxaananu caabudno aabbayasho caabudi jiray inaanu kaga tagno, masaas baa Alla ku soo faro walla kuga aabuyi? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay markaasi: ha, allaahuma nacam. Wuxuu waday markaa inuu faraaidda islaamka mid mid u weydiiyo. Ilaahay baan kugu dhaariye, mase salaadood baa nalagu leeyay oo caynkaasi oo caynkaasiya? Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam haa uu yidhaahdo. Markii loo dhameeyey oo uu warkii u dhammaaday ayuu wuxuu ihi: fa innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka cabduhu warasuuluh. Anigu waxaan markhaati ka kacay buu yidhi inuu Alla keligii Allaha xaq lagu caabudayo, wixii ka soo hadhay inay baatil yihiin, adiguna inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay.
Waajibaadka aad ii sheegtayna waan gudanaya, waxaad iga reebtayna waan ka fogaanaya, waxna ku dari maayo. Intaa aad iminka sheegtay dhaafina maayo, intaana waan fulinayaa buu yidhi, waxna ka yarayn maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaas, hadduu run sheego tani geli buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Damaam waxaa la yidhahdaa kolkiibuu dib ugu noqday, dabeetana waa lagu soo ururo, waa loo wada yimi. Wuxuu ka bilaabay baa layidhi Laate iyo Cuzayna caayo, salaamtii ay caabudi jireen. Dabeetana waxaa lagu yidhi, yaa Damaam, ittaqi lbarasa waljuzaama waljunuun. War Damaamoo bay idhahdeen kalkii, miyaad baras iyo juzaam inuu kugu dhacay iyo weeli iyo miyaad ka cabsanayn markaad salaamta markaad ka hadlayso Laate iyo Cuze iyo afkaagu markuu gaadho miyaad ka cabsanayn bay idhahdeen. Wuxuu yidhi markaa, weylak, war hoog, hoog baa idiin sugnaadaye, labada sano wallaahi waxna ma dhibaan, waxna ma taraan buu. Laatiyo Cuza waxna ma dhibaan, waxna ma taraan. Ilaahayna rasuul buu soo diray, kitaabna waa soo dejiyey, waxa qurunkaa ku sugnaydeenna waa laydinku kor yeelay oo wax idinka badbaadiya Alla keena. Aniguna Ilaahay baan keligii qiray, Nabi Maxamedna inuu addoonkiisii baan qiray, isagaanaan idinka imi. Wixii ii farayna waan idin faraya, wixii iga reebayna waan idinka reebaya. Waxaa la yidhaahdaa maalintaasi wixii soo xaadiray nin iyo gabadhitoona ma joogin ilaa iyo wuu islaamiyey. Wuu wacdinayo dhammaantood kolkii waa islaamiyey baa la yidhahda wixii maalintaasi ugu yimi. Idan sanadka kani waa sanadka markaas kaga caanbaxay wufuudda waxa loo yaqaano, oo wufuud aada u tiro badan nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaynu min xaysu alaxaadiis sanadka iyo sixadiisa markaynu eegno ma badna inta sugani, laakiin ahlu taariikhku wax aada u tiro badan ayay soo arooriyeen. Cumuuman waxaan leenahay waxa ka meeshaasi ka cadun Jaziira Alcarabiya dadkii ku noolaa in ay Islaam isu dhiibeen, oo dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam waftinimo loogu wada yimi. Sanadkaasi wuxuu kaloo nabigu faray calayhi salaatu wasalaam Abubakar inuu soo xajo oo dadka muslimiinta ana soo xajisiiyo. Sanadkii hore nebigu muu xajinin oo wuu cumraysteen isagu sanadkii sideedaad ee yimi, isaga waa cumraystay qura. Muslimiinta iyo mushrikiinta isku dhex jira oo dee mushrikiintuna de berigii hore Nebi Ibraahim diintiisa wixii ka hadhay bay iska sii haysteen iyo wax kale ay ku dhex dareen oo dee sanam caabud iyo qurunqadaada waa la wada xajay iyadoo kooxahaasoo dham wada socdaan. Laakiin sanadkii sagaalaad buu nabigu soo diray calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo la faray inuu dadka muslimiinta xajsiiyo. Abubakar tiro dada waxaa la dhahdaa Waaqidi baa la kala noqday. Waaqidina dee naf badan male markay xagga sanadka noqoto, 300 oo saxaabi meelaha dad gaadhayo 20 neef oo 20 bidno oo la qalayo ayuu ku soo baxay baa la idhahdaa. Intii Abubakar xajka u soo socday ayaa waxaa soo degtay suuratu Baraa, baraa'atu min Allahi warasuuli. Suuraddaasi baa soo degtay, suuratu Tawba. Tawba markay soo degtay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam suuraddii wuxuu akhriyay Caliy bn Abi Taalib suuradda qeybteedii hore. Dabeetna wuxuu yihi, Calow bax, maalinta yowm alxaji alakbarka, maalinta ciidka, ciidal adxaha maalinta la joogo, maalintaasi xajka intaa tagto ka iclaami oo dadkoo dhan gaarsii. Waa 10-ka Dulxija. Waxaanu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, yani Cali buu soo diray, uu fariintaasi soo faray, laa yuwadic canii ilaa rajulu min ahli beyti. Riwaaya Abi Ibn Isxaaq soo arooriya oo sanadkeedu xasan inkastoo ay mursal tahay, Maxamed ibn Caliy Albaqir maraasiibtiisa ay ka mid tahay. Abubakar oo muslimiintii wada xajkii ku wada markii uu Cali arkay ayuu Cali wuxuu weydiiyey, amiirun am ma'muurun? Caliyow, adigan iga daba yimiye. Yani muslimiintu fawdo ma aqoon waxa la yidhahdo, dad ka socda unaan cidlo ka talin ma jirin, oo muslimiintu cid kastoo meel u baxda cid bay talin jirtay. Nabiguna waa kafaray calayhi salaatu wasalaam, saddex haddaa ugu baxdaan safar oo midkiin madax noqdaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fawda ma jirto. Wuxuu ku yidhi Abubakar markaasi Cali, ma amiir baa tahay mise ma'muur? Yani miyaa lagu soo diray adigoo lagu leeyahay adaa ka talinaya dadka safarkoo dhan oo wadanaya, mise adigoo lagu talinayo dadka kamida baad iga daba timid? Bal ma'muurun, maya, waxa laysoo diray buu leeyahay anigoo ma'muura. Sidii buu Cali ku soo raacay, waa israaceen. Abubakarna dadkii ayuu xajka ugu ahaa amiir.
Calina wuxuu ahaa mubaliq nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii lasoo faray ee suuratu Baraa'a uu soo faray dadka gaadsiinaya. Koox saxaabada ka midina markaa Cali ayay ku taageeraysay in uu dadka gaadsiiyo, oo waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra baa la idhaahdaa iyo Tufayl ibnu Camar Iduusiy Addawsi. Nimankaasaa ka mida baa layidhi nimankii iyaguna dee qofba intuu meel istaago qur-aankan dadka sii gaadsiinayay. Wuxuu Cali leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam afar shayna wuu igu soo diray: laa yadkhulu iljanna ilaa nafsi lmu'mina, dadka inaan ogeysiiyo janno inaanu gelayn mu'min mooyaane, aliyo rasuulkiisa cid rumaysa mooyaane qof kaloo janno gelaya inaanu haba yaraatee jirin. Iyo walaa yatuufu bilbeyti curyaan, Kacbada maanta kadib qof qaawan inaanu ku dawaafi karin. Nimanka Carbeed inagii nidhi Quraysh baa siyaado sheegata, waxay dhahdaan dharkiina waa kusoo dambaabteen, markaa ma banaano in dharkiina aad ku dawaaftaan, ama waana dhar cusub aad Quraysh ka iibsato ku dawaaftaan. Haddaad ka maarmi weydo waa inaad iyaga cid ka mida aad dhar aad ku dawaafto ku xajto ka qaadataa. Meelmeesha qaarkood baa la ogolaya bay dhahaan kuwaaga ku dawaaf, laakiin waa inaad tuurtaa markaas oo ninkii markaa maradiisa la xajecla ka yara qabaa inuu kiisa kaga dawaafo maa, ama waa inuu mid cusub iibsadaa, ama inuu qolyaha kor mid ka amaahdaa. Dee dadka dadkii dhar waayaana markaa intay maradaba u dhigtaan ay iyagoo qaawan markaa dawaafi jireen. Wuxuu la faray markaa laa yatuf bilbeyti curyaan, qof qaawan lama ogola inuu Kacbada dawaafo. Walaa yaxuja bacda alcaami mushrik. Islaamnimadiina hadda way xoogeysato, waa la iclaaminaya arkaan Islaam, cidna looga bixi maayo. Maanta laga bilaabo kadibna sanadka dambe gaalma soo xaji karo. Awal gaal iyo muslimba meesha waa la yaacayay. Waxa la iclaamiyey maxay? Sanadkaa wixii laga bilaabo gaal dambe oo xajka imanaya haba yaraatee ma jiro. Waman kaana bayna wa bayna rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam cahdun facahdu ilaa muddati. Ibnu Kasiir riwaayadda uu soo aroorinayo, Imaamu Axmed uu ka soo arooriyey musnadkiisa oo isnaadka jayidka uu ku sheegay, wuxuu ku tilmaamaya inuu yidhina nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ballan nabiga la galayowna ballankaagu waa ilaa waqtigiisi. Suuratu Baraa'a haddaynu labada ra'yi ee tafsiir Tabari iyo Ibnu Kasiir labadooda ra'yi haddaynu soo qaadno, Baraa'a Ilaahi subxaana watacaala suuradda markuu soo dejiyey waxaa la mamnuucay in mushrik dambe uu iman doono xaj. Waxaa kaloo la mamnuucay muddadii iska madax banaanay dadkii mucaahidiinta ahaa ee muddo go-an lahaa muddadooda in la sugo, dadkii muddadooda aanay hayru muxadad ahayn ama ajal maxduud oo yar oo kooban lahaa ama buriyey 4 bilood in iyaga la sugo, ka bilaabmaysa 10-ka Dilxija oo ku dhammaanaysa markaa 10-ka Rabiiculawal meelahaasi ku dhammaanaysa. Ciddii aan ballan balla lahaynna in lala sugo iyaga ashhurulxurufku intay ka dhammaanayaan, oo markaasi 50 casho meelaha wakti gaadhaya, nihaayat ilmuxaram unbay noqonaysaa. Waxaana la sheegaa Dilxija 10-keedii, markaas 20-ka hadha iyo bisha dambe 50 maalmood meelaha wax gaadhaya. Saas buu ku tegey Imaamu Tabari, uu rajaxaya. Imaam Ibnu Kasiirna isagu waa ku tilmaamaya ciddii ballan lahaydba ballankiisii maa balag walow zaada calaa 4 ashhur ba ha ka bateen, ciddii aan ballankiisii wakti lahaynna 4 bilood in lagu soo koobo, ciddii ballankiisa 4 bilood ka yaraydna ilaa aqala min 4 ashhur min yowmi taajiil isagana inuu kooxdaasi raaco. Cala kulli xaal, aaraada culamada ee aayaadka sida loo tafsiirayo si kastaa ku khilaafsanaatee, waxa weeyaan in wakti loo sameeyo aan wakti mutlaqa iska jirin. Baraa'atun min Allahi warasuulih ila aladiina caahadtu min almushrikiin fasiixuu fi lardi, ilaa aayaadkaasi laga bilaabo. Waktiga kan waxay islaamnimadu soconaysay 22 sannadood. Dabeetana waxaa la cadeeyey meeshan gaal iyo muslim isku dhex jiraya inaanu jiraynin Jaziira Alcarabiya, Kacbadan iyo waxa ku saabsan oo dham inay dhul muslim tahay, xaramna inay tahay, bacda caamihim haadana inaan la ogolayn cidiba inay ka timaado. Dacwadiina waa lasii faafiyey, waa lasii ballaadhiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wufuudooda isagoo qura uma imanayna, isaguna wufuud buu dirayey. Wufuudduu diray marka kale waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal oo kale, labadaba waa kii Yaman loo diray oo midba qayb Yaman ka midii nabigu u diray, waana kii ku lahaa: yasira walaa tucasira, basira walaa tunafira, Xudaybiya oo dadka hadhigina, u bushaareeya oo hayga eriyina dadka.
Laakiin Mucaad nabigu la sii ballamaya calayhi salaatu wasalaam ku lahaa: duul baad u tegi doontaa ahlu kitaaba, ee markaad u tagto waxa ugu horreeya aad ugu yeedho ha noqoto shahaadada. Hadday taa kaa aqbalaanna, u sheeg shan salaadood in lagu leeyay. Hadday taa kaa aqbalaanna, u sheeg in sadaqa aad kuwooda waxhaysto ka qaadid oo kuwooda aan waxba haysanin aad siiso, kana dhowrto xoolahooda kuwa ugu fiican inaad ka gurto, iskana ilaali buu nebigu lahaa. Habaarka ninka la dulmiyey isagii Alle waxba uma dhexeeyaan baryadiiseed, iska ilaaliyo, cidna ha isku dulmini. Kadibna Khaalid bin Waliid masalan buu Yaman u diray, wakti ka sii dambeysay Caliy bn Abi Taalib buu u diray. Calaa kulli xaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu kala diray wufuud kale. Sanadkii 10aad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo xajay xajat lwidaac oo xijat lwidaac, xajat lwidaac, xajkii gebagabada. Xajkan markuu nabigu yimi, waana xajka qudhay Nabi Maxamed xajay calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo dhan baa soo raacay oo rabay inay ku daydaan oo nebiga la xajaan. Oo Dilqacda markii ay 5 maalmood ka harsanayd buu nebigu ka soo baxay baa laydhaha calayhi salaatu wasalaam Madiina, waana soo xaj tegey. Carafo maalintii taagnaana waa markay ku soo degtay "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina". Aayaddaasuu Ilaahay leeyahay: maanta diintiinii waan idiin dhammaystira, nimcadaydiina waa idiin taam yeela, islaamnimadana diin ahaan baan raalli idinkaga noqday, Alla leeyahy subxaana watacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkaasi waa kuu ku lahaa saxaabada: "Khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum", wardadow iga qaata xajka manaasigtiisa iyo meelaha la tegayo, dhulka la istaagayo, meesha la marayo, aniga iga sii barta buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac aada u badanoo muslimiinina way soo xajeen. Xajka kan waa culamada fiqiga iyo culamada xadiidka iyo culamadu waa inta ugu badan letay baabkaas wax kaga qoraan. Culamada qaarkoodna kutub gaaraba ay u alifeen safarkaas iyo dhulkii nebigu istaagiyo qaabkii u xajay iyo meeluhu maray, kutub gaaraba laga alifay. Muslimiintuna waa maalinta ugu tirada badnayd ay nebiga soo raacaan calayhi salaatu wasalaam. Khutab dhowrana, khudbado dhowrana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeediyey. Carafo oo kale khudbad buu ka jeediyey. Ayaamu tashriiqa barkeedu khutab buu jeedinayey. Khutabku maalintaa jeediyey nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: wardadow, dhiiggiinna iyo maalkiinna waa xaaraan ba idinka yahay, sida maalintiina tan oo bisha tan oo dhulka tan ay xaaraan u tahay. Yani waa ashhar alxurum, waa ard xaramkii baa la joogaa, waa maalin ciideed ama Carafeed. Sa kuwaas ay xaaraam idinka yihiin ayay xurmo u leeyahay dhiigga qofka muslimkaa iyo hantidiisuba. Wax kasta oo jaahiliyadii laysku lahaa waan tuuray buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhiigaan tuuro waxa ugu horeynaya dhiiggii reerkeeda Ibnu Rabiica ibn Alxaaris. Ribo oo dhan waan daadiyey. Ribo aan tuuro waxa ugu horeynaysa ribadii adeerkay ee Cabaas bin Cabdilmutalib. Maanta laga bilaabo waxba kama jirayaan. Wardadoo, dumarka ka cabsada, Ilaahay kaga cabsada dumarka, waayo Ilaahay magaciisa ku banaysateen, farjigooda ku qaadateen. Waina lakum calayhina anlaa yati'na, iyagoo idinkuna waxa iyaga ku leedin inay firaashkiina cidaan necebtiin ku fadhiisinin hadday sasaa sameeyaan darban hayra mubarax in la samayn karo. Wuxuu nabigu ka hadlay in kiswo la siiyo, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay huwadaanba in la siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa buu nabigu leeyahay shay haddaa qaadataan aniga dabaday aydan lumin. Yani khutabkani waxay ekaayeen kaanama uu nabigu sii dardaarmayo, khudbado dardaaran mudana ayuu nabigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay: shay haddaad aniga dabaday qabsataan aydan weligiin lumayn baan idiin sheegaya, waa Ilaahay kitaabkiisa. Ee maxaa odhanaysaan markaan anigu tago? Waxaan odhan doonaa waa intay saxaabadana kulahayd: rasuulkiisu waana soo gaarsiiyey diintii, oo wixii korkiisa saaraa waa gutay, oo waa noo naseexeeyey, oo wax allaaliyo wixii Alla ku saaray waad soo gudatay. Nabigu intuu farka cirka u taaga maalintaas buu wuxuu lahaa: "Allaahuma fashhad, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad", Ilahay markhaati iga noqo inaa wixii aad soo fartoo dhan iyo diintii iyo risaaladii o dhan inaan dadka u wada sheegay, Ilahay markhaati iga noqo. Khutabka uu maalmahaa jeedinay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa khudbaduu lahaa: "Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd." Wahoy muslimow, Aniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina aa idinku madaxa iska jarjartaan buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Kufrigan uu sheegayaaba culamadu dhahay kufri camaliya, yani in muslim muslim dila waa kufri camaliya bay leeyihin. Caqiidayuu ka gaaloobine, waa dhaqan gaaleed buu sameeyey. Qof muslim wuxunbaa dila gaal, laakiin muslim muslim aan waxba ku lahayn ma dilo. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ku khudbadaynaya xajat lwadaac: laa tarjicuu bacdii kufaara, aniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina buu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, oo barkiinba barka kale uu luqunta ka jaro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday xajkii ay dhexda soo socdana oo Qadiir Khum meesha la ydhahdo markuu marayeyna, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu hadlay. Caligu intuu gacanta qabtay buu wuxuui: man kuntu mawlaah facaliyun mawlaah. Ninkan anigu weli ahaa, Caliba u ah isaguna weli. Caligu markaa meeshaasi ku ammaanay waa meesha ay nimankan raafidada la ydhaahdo ama habaarka qabo oo shiicada la ydhaahdo qaar ka mida ay qabsadaan oo ay rabaan inay yidhahdaan markaasuu dardaarmay inuu Cali yahay madaxdii ku xigaysay oo muslimiinta Cali madax u noqonayo. Waxii kale madax muslimiinta u noqdeen badna Cali khiyaameeya, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo khiyaamay ahayda. Arrinka waxaa iska lahaa Cali, laakiin waa been nimankaas waxay sheegayaan, waxba kuma jiraan. Axaadiistu way ku asaxday: allaahuma waali man waalaah wacaadi man caada, inuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ama axaadiis badan oo masalada ka warramaysa. Laakiin masalada waxay ku timi sideedba Cali Yeman buu ka yimid, dabeetana niman baa ka cawday, askarta ciidankii la socdaya ayaa cabasho ka sheegay oo alaabuu siisiiye haddana dib uga soo celiyey baa layidhi. Naaibkiisii alaabuu u qaybiyey ayuu Cali isagu dib uga soo celiyey baa layidhi. Dabeetana way cawdeen. Dabeetana wuxuu damcay inuu nabigu u tilmaamo calayhi salaatu wasalaam Cali inuu xaqa ku taagan yahay, sida Cali yeelay inay tahay sidii xaqa ahayd. Dabeetana erayada kan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ee Cali ku taageerayey. Iyana waxay ka dhigeen qadiyad kalaba oo in laga warramayey, laakiin waxa ku jirin. Dee safarkan noqoshadii ka noqdayna wakti aan 3 bilood wada dhammayn, culamada qaarna dhowr iyo 80 ku sheegaan, baabu nabigu sii noola. Markii uu ku laabtay magaaladii Maka, magaaladii Madiine ahaydna, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey ciidan cusub oo loo diro nimankii Romaniska ahaa dhankiisii. Ciidankaasi wuxuu madax uga dhigay Usaamata bnu Zayd, ciidankii hore ninkii watay Zayd ibnu Xaarisa baa watay ciidankii koowaad ee Romaniska loo diray bay 3000 nin ahaa, oo saddexda nin madaxda looga kala dhigay oo layidhi Zayd ha xukumo, hadduu dhinto Jacfar ibn Abi Taalib, oo hadduu dhinto Cabdullaahi ibnu Rawaxa uu nabigu yidhi. Oo saddexdiiba shahiid ay ku noqdeen, oo Khaalid ibnu Waliid markaa soo badbaadiyo ciidanka qabsaday. Mar labaad baa meeshii uu ciidan kale nabigu rabaa inuu u diro, laakiin ciidankan wuxuu nabigu madax uga dhigay Usaamata bnu Zayd. Usaame oo nin yaro dhalinyaro oo 18 jira ciidankan u dhiibay. Usaama oo 18 jira ayuu ciidan 3000 oo nin ka kooban baa la yidhaahdaa, oo weliba ay ku jiraan saxaabadii waaweynay. Ciidanka waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa Abubakar iyo Cumar iyo raggaasaa ku jiray, ayaa Usaamana madax looga dhigay oo la yidhi Usaama idinku dagaaltamaya. Markaas baabuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Dhowr goor bay nebiga ku soo noqnoqdeen iyagoo Usaamo maagayo le inanka yar ragga hay dhiibine, dee nin weyno mudakara waa kan u dhiib, saxaabadu ku celcelinayaan oo nebiguna leeyahay imaaradii aabihiiba waa jirayse, Usaamaan u dhiibay. Wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam cid kale inuu dhiibo. Sidii ciidankii markii la ururiyey oo la rabo inuu baxabaa la yidhaahdaa, ayaa waxaa dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam bukaankii ku bilaabmay. Dabeetana ciidankii waa loo yaro kaadiyey, isagoo weli ciidankii meeshii bukooday baa lagu tilmaamaa. Markii uu ka noqday Maka, markuu ka noqday Madiine ku noqday dhowr iyo 80 casho kadib ayuu xanuunku ku bilaabmay baa lagu tilmaamay. Culamada qaarkood waxay sheegaan ama jamaahiirtu waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan 13 casho ayuu xanuunsanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, 13 casho. Laakiin ninka la yidhaahdo Sulaymaan Ataymi wuxuu jasminayaa xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo Imaam Bayhaqi uu soo saarayo, oo Akram Diyaal Cumar inaad moodo inuu ra'yigaasi qadimayo, 10 casho qura inay ahayd, 10 casho keliya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bukay. Ayankan waa uun wakti aada u yar. Walidaalik.
Maalin Isniineed buu nabigu geeriyooday baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam, Rabiicu thaani ay tahay, 12-kii Rabiiculawal ay tahay. Gurigii Maymuuna isagoo jooga ayuu xanuunku ku bilaabmay nabigu calayhi salaatu wasalaam. 63 sannadood ayaa waktigaa u dhammaaday. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan xanuunkani wuxuu ku bilaabmay sanadkii toddobaad ayuu bilowgii ayuu ku soo bilaabmay, gaar ahaan fatxa Khaybar dabadeed. Habartii maalintay sumaysay oo waxaa la yidhaha suntay habartii ku sumaysay waxbuu ka dareemi jiray habartii yahuudida ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa markuu muddo bukay oo kolba yidhaha ayna xaggaan aroorta ahay, ayna ana hadan, ayna ana hadan buu odhan jiray. War berrita haweenkiisi dee habeen walba xataa isagoo buka muu aqbal inuu meel iska jiifto oo intaa la qaadaa buu lahaa ayna ana hadan, guriga heblaayadeedaan aroorta ku beegna. Markaasaa la yidhaha guri heblaayo waa la geeyaa. Markii dambe ayay dumarkiisii waxay aqbaleen in guriga Caasho lagu hayo. Caasho inagu aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ayay waxay yidhahdeen guriga Caasha ha lagu baxnaaniyo. Gurigii Caasha ayaa la keenay. Kaysa Caaisha buu nabigu ka dalbaday calayhi salaatu wasalaam inuu intuu buko jiifo, kiibaa la keenay. Caaisha markaa halkaa ku haystay oo ku akriyeysay mucawadateynka ilaa birabbilfalaq iyo birabbinaas oo nabiga gacantiisa intay soo qaado ku akrido ayay tiisa marmarisaa, iyadoo arkaysa inay teeda ku akrido in tiisa ka barako badantay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa. Culamadu markaa waxay sheegaan maalmahii ugu dambeeyey bay had iyo goor ka warramaan, gaar ahaan shantii cashe ugu dambeysay iyo maalin walba waxa dhacay. Laakiin markaynu iska soo duuduubno, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaaba waqtigan dambe sii dardaarmay waxaa ka mid ah war waraaqa keena buu yidhi, aan kitaab idiin qoro aydan lumin aniga dabaday weligiina. Markii laysidii qalinkii iyo waraaqdii iyo wixii wax lagu qorayay doona ayay saxaabada baddiideen oo yidhahdeen war ka daaya nebiga hadda wakiminaya. Gaar ahaan waxa la dhahaa Cumar baa wuxuu war Ilaahay kitaabkiisa igu yaalo nebiga hadhigina iska daayo. Markaasay murmeen. Markay ku murmeen arrintiina waxay ku yidhahdeen nabi alle xasbuna kitaab Allah. Dabeetana arrintii markay ku murmeen nabi kaga taga buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo u arkayay saxaabada qaarkood inay arrinkan iska tahay in dardaaran nebigu u dardaarmayo, laakiin inuu nebigu culus yahay oo u diidayey inay dhibaan oo le Ilahay kitaabkiisiiba weynoo keeno waa yaalaye, waxba dardaaran kale yaan laynoo qorin. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyadaasi ugu sii dambeeyey waxaa la yidhahdaa Faatima timi, markaasuu wax u sheegay, markaasay eyday. Markay eyday buu haddana u yeedhay, dabeetana hoos buu wax ugu sheegay, markaasay qosashay. Markii nabigu geeriyooday kadib calayhi salaatu wasalaam bay ka warramaysay oo waxaa leeyahay maxay ahayd? Waxay tiri wuu hoos buu iigu sheegay inuu dhimanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waan ooyey bay leedahay. Mar labaad buu ii sheegay bay tiri reerkiisa iyo ehelkiisa inaan anigu ugu horeynayo, qofka ugu hordhintay ee nabiga la xidhiidha inaan ka mid noqonayo, markaasaan ku farxay bay leedahay. Iyadaana ugu geeri xigtay nabiga 6 bilood kadib ayay iyana geeriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo buka maalmihii hore ayuu saxaabada tukinayey, laakiin maalmihii dambe markuu xanuunku aada uga sii batay ayuu wuxuu yihi muru Abaabakra falyusalli binnaas, Abaabakar farac dadka ha tukiyey. Caaisha markaa ku celcelisay hadalka oo istiri arma aabbaha dadku si umaystaan, yani waxaa iska dhib badan leh ninkaas yani meeluu fadhihi jiray haddaad ka daba fadhiisato adiga dadku way ku baacsanayaan, adiga wax badan ba dhigin oo laga yaaba inaad wax wanaagsan ba wado, waayo waxaa la dareemaya lagugu qiyaasaya dee qof aanad gaari karin oo kaa fiicnaan badna. Waxay ka cabsanaysaa Caaisha inay dee dadku uu Nebi Maxamed ku qiyaasaan oo markay yidhahdaan wallahi halkii nebiga gaari kari waayo kale in la yidhaahdo oo markaa dadku sumaystaan. Markaas bay lahayd ha laga daayo aabbahay. Waxay tiri Ilaahay rasuulkiisa in Abaabakra rajulun raqiiq, Abaabakar waa nin jilicsan bay tiri, daciifu sawt, aad u jilicsan, kasiir ilbukaa, oohin badan, salaad haddii ku taago codkiisa waa cidi maqli mayse waa ooyayaa bay leedahay markuu qur-aanka akriyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuu ku adkaystay Abibakar dadka ha tukiyo ilaa uu ka gaarsiiyey ma kuna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf saaxiibadii baa tiibu haweenku lahaa, yani qoladii qalada Yuusuf oo kale iyo qalbi maysaane ha Abubakar.
Ha tukiyo dadka. Abubakar waa ummadda muslimiinta oo nabiga gadaasheed ninkii u khayr badnaa. Sidiiba Abubakar uu ku tukiyey. Maalin maalmaa kamida xataa isagoo Abubakar tukinayo ayuu nabigu soo baxay iyadoo ay garbaaxayaan Cabaas iyo Cali. Dabeetana dadkii tukiyey, khudbad buu akriyey. Khudbadiisa waxaa ka mid ahayd fadliga Abubakar uu sheegayo nabigu Abubakar uu ammaanayey. Waxaa kaloo khudbadda maalintaa jeediye ka mid ahayd inuu nabigu ku yidhi, addoon ayaa Ilaahay aakhiriyo adduunka kala doorasiiyey, markaasuu doortay aakhira buu doortay. Dabeetana Abubakar baa ooyey. Dadkii way la yaabeen, wardayga waxa ka oohinaya waa maxay? Laakiin waxa Abubakar fahmay inuu nabigu ka hadlayo calayhi salaatu wasalaam naftiisa, ay keliya cidda wax la doorasiiyeyna inay isaga tahay, aakhiro cidda dooratayna inay isaga tahay, yani inuu geeridiisu ka warramaya buu Abubakar fahmay. Sidii u fahmayna runtii way ahayd. Salaad subax dadka kale ee albaabadoodii masaajidka u furaayo dhan nabigu wuxuu yihi awda ka Abubakarun meeshaasi ha u furaato. Waxay idhahdeen waa iyo ammaantii badan ee nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ishaara, yani dadka muslimiinta uu ishaarayo min bacdi inuu Abubakar yahay cidda mudan inuu madax ka noqdo, laakiin manuu si cadna uma odhan hebel baa idiin ah oo aniga dabaday. Salaadii subax ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sutradii yaray iska fayday oo gurigii Caaisha jiifa. Dabeetana muslimiintu eegay iyagoo sufuuftii ku jira oo Abubakar tukinayo, wuu dhoolla cadeeyo, wuu qoslay baa layidhi, kaanamaa yuwadicuhum, kaanamaa uu sii salaamayo kale. Muslimiintii waxay ku fitnoobi gaadheen baaba layidhi farxadday ku farxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qosolkiisi ay kuleeyihin malaa uu soo baxayaaba. Abubakar ba xataa damcay inuu safka dib u galo si nabigu hore ugu soo maro oo dadka u tukiyo. Dabeetana wuxuu u tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam halkiisa inuu joogo iyo dadka muslimiintu inay salaadooda dhammaystaan. Daahina waa la sii daayey. Kadib buu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Faatima ay soo gashay oo le yaa kurbaabaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyay allah bahay maxaa dhib haysataa bay ku barooranaysay. Nabiguna uu leeyay laysa calaa abiika kurbun bacda alyowm, aabbaha maanta dabadeed dhibi haleeli mayso uu nabiguna ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Usaamata bnu Zayd baa u soo galay baa la yidhahdaa. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ishaaro tilmaan buu ugu duceeyey baa la yidhahdaa, isagoo aamusan oo codkii markaa ka soo bixi waayo hadalkii aada ugu xidhmay. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku geeriyooday isagoo halkan ku tiirsanoo hadli karila ayuu soo galay. Caaisha wiila walaalahayna Cabdiraxmaan looga jira caday gacanta ku sita, cadaygiibaa Caaisha ayuu farka ugu ishaara, Caaisha ka qaaday. Dabeetana intay u calaalisay nabiga siisay, afka u marmarisay, waa loo cadeeyey, biyo iyo waxoogaabaa lagu soo sayday. Biyihii isagoo wejiga marmarinayo intuu biyo gacanta geliyo wejiga marinayo, nabigu wuxuu lahaa laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat, ina lilmowti sakaraat. Nabigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila allah, geeridu sakaraad iyo dhib bay leedahay buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu sidii wax baxayo kalu noqday, isagoo le maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina washuhadaa, isagoo le markaasi allahuma fi rafiiqi lacla, allahuma fi rafiiqi lacla. Saas baa nebiga Alle subxaana watacaala uu ku oofsaday. Waxaanu ku geeriyooday isagoo dhabta Caaisha madaxiisu uu halkaa ugu tiirsan yahay ayay naftu ka baxday. Goor ama barqad kulula amaba ay habsakar, yani habsakara ama ay noqotayba waqtii zawaalkii oo cadceedda ay weecatay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam naftu ka baxday. Dabeetana dadkiibaa warkiis gaadhgaadhsiiyey. Waxaa soo yimi Abubakar oo meel duleedkaa ku maqnaabaa soo galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu madaxa marada uga rogay. Wuxuu arkay inuu geeriyooday. Intuu halkaa ka dhunkaday nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka yimi. Dabeetana dadkii is haystoo nabigu wuu dhintay iyo muu dhimay iyo wuu soo noqonaya, Cali meel seef le, Cumar seef meel la taagan yahay, bal waa munaafiqa inay yidhahdo Nebi Maxamed baa dhintay. Dadku way dawaqeenba ilaa munaafiqa inay yidhaahdo nebigii baa dhintay aan ka maqlo, waa soo noqonaya. Qaar inuu halkan ka buuqayo le nebigii baa dhintay buu layn doonaa. Dabeetana ayuu Abubakar isu soo taagay. Abubakar baa markaa khudbad yaro kooban dadka u jeediyey. Markay dadkii isu wada yimaadeen buu hadlay. Ama bacdu, man kaana minkum yacbudu Muxammada faina Muxamadan qad maat. Khudbadaasuu jeediyey. Wardadow, ninkii Nebi Maxamed caabudi jirayna Nebi Maxamed dhimay buu ku yidhi. Ninkii Alla caabudi jirayna, waman kaana minkum yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut.
Kii Ilaahay caabudi jirayna Alla waa nooliyey subxaana watacaala. Deetana wuxuu ku dul akriyay aayadda Qur'aan oo Ilaahay leeyahy: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi Allahu shaakiriin." Aayaddaas markii saxaabadii ku akriyey ayaa la wada degay. Waxaa la yidhahdaa Cumar cagihiisii ku taagnaa way hayn kari waayeen baa la yidhahdaa. Hoostii yareeday siteyna waa ka dhacday, hoos buu isaga fadhiistay baa la cagihiisii baa hayn kari waayey. Kaanamaa baa la yidhaha aayaddan aanay horeba u maqalo kale, sidii waxay iminka kusoo degtay oo kale ayuunbay ku wada noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu ku geeriyooday ama Alla subxaana watacaala uu ku oofsaday. Intii aan markaasi la aasinna, muslimiintu waxay cabaar ku murmeen, cabaar rogtageen cidda madax noqonaysa. Kadibna waxay doorteen Abubakar inuu madax u noqdo. Maalin Isniineedna way ahayd maalin ku go-an. Dabeetana habeenkii Khamiistii soo galaysaa rajaynaya inay aaseen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadana xataa waxa la dhahaa furaada bay ugu tukadeen, oo kolka hore ragga ku tukaday, dabeetana caruurta, dabeetana dumarka, qaabcankaasi ugu tukadeen. Godkii waxaana lagu aasay halkii uu yaalay, oo saxaabigaa wuxuu tilmaamay markii la isweydiiyey waxbaynu ku aasnaa nebi waliba, nebigu wuxuu yihi ambiyadu halkay nafta kaga baxdaa lagu aasaa. Axadu saxaaba markaa intuu furaashkii nafta kaga baxday kor u qaaday ayuu halkii u qoday. Gurigii Caaisha ay lahayd markaas baa lagu aasay. Iminkana masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey markii la weyneeyey ayuu gurigii soo galay, oo looguma talagelay in nebiga lagu dhex aaso masaajidka lagu dhex aaso maaha. Guriga ku xigay masaajidka ayaa halkii ay nafti kaga baxday baa lagu aasay, oo aqalkii Caaisha ay lahayd. Kadibna beri dambey muslimiinta masaajidka ku yaraada ay u baahdeen inay weyneeyaan, waa la weyneeyey, saas buu ku soo galay masaajidka iminka uu kaga mid yahay xabaabkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin gaar waxa looga xidhay si aanay noqonin. Insha Allahu tacaala siiradaynu akhriyaynay oo inta ugu badan laynu ka faa'iidaysanay Doctor Akram Diyaa Ilcumari siiradiisana asiira nabawiya saxiixa, oo runtii uu in badan dadaalay inuu isku dayo inuu tasxiixiyo. Kitaabka labaad aynu adeegsanayna ahaa Araxiiq Almakhtuum. Wixii kale aynu adeegsanayna marka ay ahaayeen Sunanka iyo Zaad Ilmacaad iyo wixii la halmaala, laakiin inta ugu badan aynu kitaabkan sare ama kan ku xiga isticmaalaynay. Maanta intaas aynu ku gabagabaynaynaa. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
La sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo furitaan iyo side iyo arrimaha ma loo sameeyey?
Hadalkiisu buu leeyahay, waa la aasaa. Dadku wuxuu xaq leeyahay in la mayo oo la kanfo oo salaada lagu tukado, intaasuu xaq leeyahay.
Qabrigiisa maada?
Xabaalana lama dhigto. Markuu dhimanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalmaha ugu dambeeyey dardaaran nabigu ku dardaarmay waxaa ka mid ahaa "Lacana Allahu alyahuuda wanasaara" buu nabigu ku celiyay. Waa maalmuhu dhiman doona. Ilaahay yuhuudi nasaare ha nacdalo. Waxay ka dhigeen qubuurtii ambiyadooda ama kaaskoodii iyo waxaas bay ka dhigteen meel macaabida, yani waxay dhigteen xabaalihii nebiyadooda ku tilmaamayay. Idan laa yajuuz fi shariica xabaal in la dhiso gebigeedba. Xabaal waxay dhahdaan culamadu isku hayaan, miyaa la tasniiminaya, miyaa la yaro kuusaya ciidan si loo arko, mise dhulka laga simaya? Labadaa ra'yaabay culamadu kala qabaan: in dhulka laga simo sideeda loo daayo, iyo ciidan yar aynu suullo ama dhagax yar aynu saarsaarro sidaa laga dhigo. Calaa kulli xaal, sida ugu badanee la ogoliyey intaa yaraba ka dheeraatay, wixii ka dheeray waa xoola la lumiyey.